Barbarkayga taagan Maxamed Deeq oo ah agaasimaha hay-adda Tadaamun, waxa uu leyn dheer ugu jiraa ilaa saaka inuu dhiibto codkiisa. Agaasime, bal saaka iyo dareenkaaga iyo safkan dheeraad ku jirtid.
Waa mahadsantahay, Daljir. Dhammaantiin waan salaamayaa. Hambaliyo shacabka reer Puntland meel kastoo aad joogtaan. Halkan seejada Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo waxaan saaka imid 7da subaxnimo markay ahayd, haddana waa 11kii. 4ta saac waxaan ku jiray safkaas. Runtii 4ta saac wax safna geliya waa dareemi kadhaa shucuur ay reer Puntland usoo wada kaceen maanta, usoo wada kaceen meel kastoo ay joogaan. 24 sano kadib markii Puntland la aasaasay, maanta shacabweynaha reer Puntland inay codkooda dhiibanayaan, ay dooranayaan golayaasha deegaanadooda, runtii waa dareen farxadeed, waa dareen iyo riyo aan muddo badan sugaynay. Marka riyadaas inaan xaqiijino baan maanta usoo kacnay. Shucuurtaydan runtii waxay la dareen tahay shucuurta guud ahaan reer Puntland oo dhan. Waa shucuur farxadeed, waa shucuur runtii dareen xambaarsan, waa shucuur aan aaminsannahay inaan himilo aan in badan suganay inaan ku xaqiijinayno.
Agaasime, marka laga soo tago safkan aad ku jirtid oo seejada Cumar Samatar, ma jirtaa waxyaabo aad dareen ahaan ku aragtay intii safka aad ku jirtay oo kula cajab badnaa?
Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu waaweyn ee dareenka maanta halkan aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa dadyow kala duwan oo ay ka mid yihiin runtii dad waayeelah, ay ka mid yihiin dad baahiyo gaara qaba, oo dee wakhti hore oo saakadii horeba ah markay salaad subax tukadeen ilaa haddeer aan saacaddan aan 11ka duhurnimo aan taagannahay u taagan inay codkoo dhiibtaan. Dad waaweyn, dad mataqaanaa baahiyo gooni ah qaba oo dad curyaan ay ku jiraan oo wheelchairkii lagu jiidayo inay halkaa yimaadeen iyagoo u hamuun qaba inay codkooda bixiyaan. Runtii waa dareen ama shucuur ku tusaysa dadka baahida ay qabaan, baahida dadka waxaan ku rahdaa ay rabaan inay codkooda ay waxaan ku rahdaa ay dhiibtaan, ay doortaan dadkii matali lahaa golayaasha deegaanka mataliyay. Runtii waa dareen dadku si ay u abaabulan yihiin, si isu dhiirigelinayaan. Kambeynkii maalmo hore magaalada ka socday oo ururada siyaasaddu ay wadeen, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dabcan waxyaabo qiiro gelinaya shacabka dhan.
Aad baa umahadsantahay.
Thank you.